Kuu sheegaa, nin durbaan qaaday ilaaq dalbay waa xisbi siyaasi mucaarad, dadku way kala afkaar duwanaadaan. Anigu midna kuma tirsanin saddexda xisbiba. Saddexdaba anigu waxaan jeclaa inay saddexduba israacaan oo ururadu soo baxaan, laakiin may noqon, waana noqon kartaa. Saanu jeclayn saasay ahayd. Haddana
Maxaad waaye Waddani u dhalishaa? Maxaad Waddani u dhalishaa?
Walaal, waxa weeye dadku way kala afkaar duwanaadaan. Anigu Waddani kolley adigoon ku ogahayo abiskuul meel muuda joogo, warna iskuma seegane inaad xagga Inaad xaggaa u jejeedho waan ku ogahay.
Maxaad ugala jeedaa?
Anigu waxaan kuu sheegayaa oo Axmed Daahir oo kuu ballan qaadaya, waanu shacabka iyo ummadda Somaliland u ballan qaadaya, aniga iyo kuwa qaranka difaaca, hadduu Waddani saaxadda kursiga ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yimaado, waanu ka haajiraynaa, waana Waanu ka haajiraynaa dhammaan inta dalka jecel iyo inta qaranka difaacdaba.
Oo dalkaad ka tegeysaa?
Waxaan uga tegaynaa inta qaranka dubinaysa, inta la dagaalamaysa iyo inta nala dagaalantaa, waana sababaynayaa.
Waay, maxay tahay sababtaa dalka uga tegeysaa markuu Waddani qabsado?
Hadduu Waddani qabsado dalka, xarunta looga taliya halkan imika sii jeedkeena ah, waxaa shirka hore u fadhiisan doonaa, waan idiin sii sheegayaana, waanaad arki doontaa haddii la noolaado, waan kuu tirinayaa. Intuu ugu tun weyn yahay Boqor Buur Madow, Jaamac Shabeel, Boqor Raabi, Teere iyo Bakayle, Jermani iyo Baabullah, Cismaan Cumar Dool iyo wixii la mida ee Xirsigu gaaban yahay ayaa halkaas soo fadhiisanay. Marka halka markii raggaasi shookaanta qabtaan, shirka fadhiistaan, ma meel la joogi karaa? Soo in la iskaga haajiro laga taga maaha.
Haye, maxaa markaa, maxaa Waddani iyo dadka shakhsiyaadka maxaa iska galay?
Bal adigu waan kuu sheegay, inta aan
Mee Waddani iyo shakhsiyaadka maxaa iska galay?
inta aan Tiriyeen aan magacaabay baa garoonkooda eeg iyo doorka Somaliland difaaceeda iyo duminteeda ay kaga jiraan. Bal adigu homework u qaado.
Laakiin shakhsiyaadkaasu Waddani ma matalaan, Waddanina waa xisbi qarane, maxaa diidantay?
War cashar guri u qaado, bal qiimee. Tusaale kalaan idiin sheegayaa, aniga iyo dhalinyarta dhammaan ama dadka ku suntan difaaca iyo jiritaanka Somaliland, dadka committeeska usoo gala ee aflagaadeeya, daraasid baan ku sameeyey. 90% waxaa sawirada, 70% sawirada u saaran waa Ciro. Waan eegaa, warkan muxuu leeyahay? Inay ka Yidhahdaan balkeye dee waxaan ka hadlayaaba difaaciisii, jiritaankiisii baa maan u taaganahaye.
Markaa miyaad ka xuntahay adigu?
Ma xaq baan ugu leeyahay inuu difaac i caayo, aflagaadeeyo? Dhegeyso.
Markaa ma qof Ciro u saaraya sawirkiisaa ku caayaa adiga?
Taageerayaashooda weeyaana, dhegeyso. Profile picturekoodan saa u eegaa, Ciraa u saaran, kan kale eeg, Farmaajaa saaran, kan kale eeg, gala dagaalkaa saaran, kan kale eeg. May fahantay dee? Marka dadka saas ah talada dalka markay qabsaan, hadeer waan ka qaxayaa, lahay ka alle ibixiyo.
Waayo, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, maxaa maydaad waxaad samaysaa? Eeg imka, ugu dambayn, waxa maxaa iska galay horta dadka aad sheegtay iyo Ciro? Maxaa iska galay labo? Cirona waa guddoomiye xisbi, waa murashax xisbi, maxaa diiday?
Iyo xisaabta horta maya. Bal hadduuba qabsado waan leeyahay, waa haddii adaan kuu sheegaya dee. Anigu maba aaminsan inuu qabsanayo. Dee codkii yuu ka doonayaa shacabkii, bulshada Somaliland ka doonayaa. Hebel waa kumaya? Waa adigoo kale. Adigu cod ma siin lahayd Waddani? Carrahaa dheh, ma siin lahayd? Aad muu codayn lahayd?
Way ka soco.
Ka socdee, waa saasoo kale. Ad cid cod siinaysaa ma jirto, laakiin haddii bal yimaado waanu ka haajinaynaa. Steerinka iyo shirkana waxaa u fadhiisanaya ragga aan soo sheegay ee Boqor Buurmud ugu tun weyn yahay, ee Jermani ugu da'yar yahay, ee Xirsigaaba ugu gaaban yahay.
Maxaa diidantay boqorka? Maxaad ku diiday?
Dee soodiga og, soodiga og maaha doorkuu kaga jiro, doorkiisii dhaqanka, masiirkiisii iyo matalaadiisii, boqornimadiisii ku baahsan ilaa Geeska Afrika loo ogolaa, shacabkii u ogolaa. Sawkan maanta danahoodii, arrimahoodii iyo jiritaankoodii iyo difaacoodiiba ka doortay waxaan la garanayn oo isaga u muuqataa Muuse isku dhacen. War Muuse annagaba waa isku dhacen, waanu ishaynaa, albaabkiisa kama galo. Wallaahi bilahi tala, xisaabta igaga maqan iyo doodaan ka qabo ee aan iminkaan dib u dhiganay, waqtigeedii aana joogin, ee ilaa iminka aan ka tabanayaa, ciiddaa ka badan wax naga Maxaan uga sheegaya?
Laakiin aduu wax ka sheegaya lama arkabe.
Xaalad wax lagaga sheega may jirtaa? Waa nin dagaalamay, ninka dagaalamay dhabarkaa midi laga toogtaa. War adeer, ninku markuu degan yahay, war culayskii dalkoo dhan baa saaran, shimbiro waaqlays. Hadduu nin kale ahaan lahaa, waa la maryuu dhigan lahaa, isagoo maraya gobolka la arki lahaa haddaanu Muuse ahayn. Marka buuqii qayladana warka ahli laga daayo. Nin Muuse u muuqdo oo aan qaranka u muuqan, war labadiisii kuna geela u ilaawey, deegaankiisii ilaawey, dadkiisii ilaawey. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haddaba inaad
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.